الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, nicmooyinka Ilaahay uu dadka u galay, nicmooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah nicmatulcaqli. Waxaa jira waxyaabo nicmatulcaqli la dagaalama oo dhibaato ku ah. Waxaas waa waxa la yidhaahdo maandooriyaha Soomaalidu u taqaano. Maanka caqligaa loola jeedaa. Maandooriyuhu waa khamrada, waa wax walba oo qofka caqligiisa bedela oo daroogeeya. Maandooriyuhu caqliga qofka waa uu dhibaateeyaa, diinta qofka waa uu dhibaateeyaa, sharafka qofka waa uu dhibaateeyaa, karaamada ayuu qofka ka qaadaa. Isticmaalkiisu waa waxyaabaha sababa in badan amni darrada, dilka in badan waxa sababaahi waa maandooriyaha. Maxaa yeelay qofka la dilaa waxaa laga yaabaa mararka qaar in loo dilaayo in laga qaato wixii maandooriyaha lagu gada lahaa. Mar kale waxaa laga yaabaa in qofku markuu marqaamo daroogoobo, isagoon waxba kala helin, uu qofka u dilo ee daroogada uu daroogoobay darteed iyo marqaanka uu marqaamay dartiis. Dadka, walaalayaal, la dhacahood aragtaan in badan waxa loo dhacaho oo sababta dhaceeda in badan waxaa keenahay waa maandooriyaha. Mar qofka waxaa wax looga qaataa si loogu soo gato waxa laga qaato maandooriyihii. Marna qofku isagoo maankiisu bedelan yahay ayuu dadka dhacaa. Marka haddii qofku uu maandooriye cuno, uu maandooriye isticmaalo, karaamadii iyo sharaftii uu iska qaaday, markaasuusa wuxuusa kala ogeyn waxa uu samaynaa. Waxaa la yaab leh, waxaa laga yaabaa qofku markuu maandooriyaha isticmaalo in lagu adeegto, lagu shaqaysto, oo tusaale ahaan la yidhaahdo qofkaas xoola nooga soo dhac, inta jaadka loo qaado iyo xashiishka iyo maandooriyaha, ee uu qofkii 100 milyan oo dollar ka soo dhaco, ee uu markuu qofka 100 milyan ka soo dhaco oo inta soo qaado qofkii diray oo uu keeno, ma garta xataa adaaba soo dhacay, xooggii lagu dhacay iyo dembigii lagu dhacay iyo aaladdii lagu dhacay adaaba watee, wixii qaado, kaas waxba ma lahayn aad wax u geeyay, ma garto, wixii oo dhammaystiran u geynaa. Isagana waxaa la siiyey wax yaraa la siiyey. Kufsiga in badan dhaca sababta uu ku dhacayo waa maandooriyahaas. Dadku markay wax kufsanayaan, in badan wax kufsadaahi ayagoo maandooriyaha isticmaalay ayay balaayadan iyo xumaantan sameeyaan. Maandooriyuhu marka waa xaaraam. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Waa rijs min camali shaytaan ah, camal shaytaan wey, ka fogaada ayaa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacala, lacalakum tuflixuun, ay likay tuflixuu. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ballan qaaday qofkii maandooriyaha isticmaala in Ilaahay maalinta qiyaamo diinatulkhabaal wax la yidhahdo uu ka waraabiyo. Diinatulkhabaal ayaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka ahlu naarkaa carunka ka baxa jirkooda iyo gadaashooda ka baxa ayaa diinatulkhabaal la yidhaahdaa. Waxaasaa la waraabina qofka daroogeystaha maalinta qiyaamo. Ilahay hana badbaadiyey. Daroogadu marka, walaalayaal, aaday u dhib badan tahay. Hadduu isticmaalo qof wanaagsan iyo hadduu qof xun isticmaaloba, labadaba qofka maanka iyo caqliga inta ka beddesho ayaa qofku wuxuu samaynaa waxyaaba fara badan oo dhibab ah ayuu samaynaa. Caalimka dadka u caalimsan hadduu maandooriyaha isticmaalo wuu isbedelaa. Waxaa jirta qiso ku jirta Saxiixulbukhaariga. Cuthmaan bn Cafaan radia allahu tacala canhu, Cuthmaan bn Cafaan saxaabigii ahaa oo khulafaa raashidiinta ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi: khamrada ka fogaada, fa innaha umu lkhabaa'ith weeye, waxyaabaha xunxun oo dhan ayay hooye u tahay. Kadibna wuxuu ka sheekeeyey dadkii hore nin ka mid ahaa oo wanaagsanaa qisadiis. Wuxuu yidhi dadkii hore waxaa jiray oo ku dhex jiri jiray nin wanaagsan oo caabid ah. Gabar zaaniyad ah oo dadkaas ka mid aheed oo qurux badan ayaa ninkii jeclaatay, waxayna go'aansatay inay ay fidnaydo oo diinta ka fidnaydo uu xumaan ku sameeyo. Fariinay usoo dirto, waxay tidhi: ha ii yimaado sheekhu, waxaan rabaa inuu waxyaabo la rabo in laga markhaati kaco, maadaama uu culimo yahay uu iga markhaati kacee. Waa la soo kaxeeyey ninkii sheekha ahaa, sida Bukhaariga ku taalla, oo dadkii hore ka mid ahaa. Gurigii gabadhii zaaniyadda ahayd oo makriga waday ayaa la keenay. Albaabo fara badanaa la marsiiyey. Albaab walba markii laga gudbiyo hoostaa laga xidhaayay, ilaa markii u dambeeyey qolkii ugu dambeeyey loogu geeyey gabadh qurux badan. Gabadhiina waxay tidhi: sheekhow, soo dhowaaw, wixii laguu sheegay sax maahayn.
In aad wax ka markhaati kacdo laguguma wicin, ee waxaa lagugu wacay inaad xumaan ugu samayso. Sheikhii xoogaa isceliyu maagay. Waxba waxay tidhi, ha iscelin, isma celi kartide, meeshaad joogto waa ujeeddaa, kala dooro inaad amarkeyga qaadato iyo inaan ku fadeexeeyo oo aan qayla dhaamiyo oo aan idhaahdo ninkaanu wuxuu ahaa nin ikufsanayey, gurigaygiina waa ku jirtaa. Warkaas beenba ha ahaado, laakiin dad badan waa laga gadi karaa. Hadday qayli dhaamido oo ay tidhaahdo ninkaana guriga igu soo dhaco inuu kufsadow rabay, sheikha isku sheega, dad badanaa waxay isleeyihiin muxuu ka doonay hadduusan xumaan rabin, qolka guriga ugu dambeeyey maxaa geeyey, maxaa albaabada soo xiray? Dad badanaa isdhihi lahaa. Sheikhi wuxuu is yidhi intay ku fadeexay laheyd, bal wixii aad fadeexada uga badbaadi laheyd weydii. Maxaan fadeexada uga badbaadi karaa huu yidhi. Saddex arrimood midkood ayaad fadeexada uga badbaadi kartaa hay tiri. Mid koowaad waa inaad iga sinaysato, waa wixii laguu wacay. Midda labaad, canug yaroo meesha joogay inaad canugan disho oo aad dembi weyn gasho. Midda saddexaad, weelkaas khamraa ku jirtee inaad galaas ka cabto. Saddexda kala dooray tir. Ninkii caabidkaa wuu fakero, wuxuu is yidhi saddexdan arrimood, zino iyo qof muslimoo la dilo iyo khamro galaas laga cabo, waxaa la qaato is yidhi khamradoo galaaska laga cabo, khamradoo galaaska laga cabaa la qaato is yidhi, ilaa balaayaa soo socota. Galaas iga daruu yidhi, khamrada waa yahay taasaan qaatay. Galaasaa loo shubay, waa cabay. Galaaskii markuu cabay uu macaatay, daroogadiyaa gaartay. Soo maadna arag dad badan oo moryaan ah oo fiidkii inta badan dadka baarta, waxay u baaranaya ma fahamtee, khamradii ay cabeen way ku bargo'day, qaybay ka cabeen, marka qaybtii kaley rabaan inay dhammaystirtaanay rabaan, waa bargo. Markuu bargo yidhi iibadii yidhi khamradii dhowr galaas markuu khamradii ka cabay, wax allaala wixii kaloo xumaanahay waa sameeyey, ayadiina waa kor dhacay, xumaantii ku sameeyey, canugiina waa dilay. Saddexdii balaab waa sameeyey. Cuthmaan bnu Cafaan marka wuxuu leey ummul khabaa'ith waayo, baashaan ka fogaada. Baashaan marka qof kastoo karaamo lahu hadday cunto oo isticmaasho karaamaday ka qaade. Waxaa kaloo Bukhaariga iyo Muslimka ku jira qisa iyaduna yaab leh. Qisadaas waxay ku dhacday Xamza ibnu Cabdilmuddalib iyo Cali ibni Abi Taalib. Xamza waa nabiga adeerkiisa, Calina waa nabiga ina adeerkiisa. Khamradu saad og tihiinba xarimidda la xarimay islaamka dhexdiisa heeraray soo martay. Jaahiliyadii waa la cabi jiray, islaamka awalkiisana lama xarimin. Dadku iyagoo la qabsada nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, inay xun tahay waa muuqatay, laakiin haddana heeraraa la soo marsiiyey. Heerkii koowaad oo khamrada la soo marsiiyey waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Ama waxaa ka horreeyey aayad kale, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihima ismun kabiirun wa manaaficu linnaasi wa ismuhumaa akbaru min nafcihima li. Khamraday wax kaa weydiinaya Nebi Maxamedow, ee waxaad tidhaahdaa dhibna way leedahay, dheefna way leedahay. Dheefteeda waxaa ka mid a lacagaa laga helaa, haddii la cabo xoogaa dhiigga qofka kaca, waxaa laga yaabaa maskax badan inuu qofka ou isticmaali karaa suurtagal ah, laakiin dembigooda waxaa ka weyn nafciga ku jira. Kadib haddana waxaa la yidhi markaad salaadda tuka tagtaan ha cabinina khamrada. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara, adinkoo cabsan ha u dhowaanina salaada. Kadibna waxaa soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu, yaa soo degtay, ka fogaadoo ka dheeraada, waa la xarimay. Inta marka aan la xarimin khamrada ayaa Xamza ibn Cabdilmuddalib asagoo khamro niman ansaar ah guri kula cabaa ayaa gabar heesayda joogtaya waxay xoogaa ku booriday inuu u keeno Xamse geel kursa waaweyn, kursahana uga soo gooyo, beerkana uga soo baxsho. Bannaankana waxaa ku qabiran, guriga bannaankiisa waxaa ku qabiran laba halaad oo uu leeyahay Cali bni Abi Taalib, ouna ugu talagalay inuu u kaashado guurka gabadhii Faatima aheed oo nabigu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Xamza waa uu soo baxay isagoo bedelan, waa saxaabi saxaabada nabiga ka mid a xilligaas, laakiin khamradu xaaraan mahayna iska jir oo in la cabaa way bannaaneed. Isagoo bedelanuu soo baxay, labadii halaaduu u yimid oo Cali ow lahaa, labadii waa gowracay, labada kurisna waa ka gooyey, calooshana inta ka dilaaciyu beer kala baxay labadiiba. Markaas wuxuu qaatay kursahoodii iyo beerkoodii uu qaatay, markaasuu raggiisii u shiishay iskugu dubay. Cali bn Abi Taalib wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo guur galay oo labada halaadba si dhibla ku keenay. Mid ka mid a isagaa dagaalkii Beder ay uga soo aaday, mid kalena nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo aado, nabigaa siiyey. Marka labadan halaad waad haydaahay, wixii kale ku darso is lahaa ood gabadha ku guursa laheed. Markuu labadii halaad u yimidba waa wax la yaab la waxa meesha ka muuqda. Labada halaad waa gowracan yihiin, kursuhuna waa ka maqan yihiin, beerkuna waa ka maqan yihiin. Waa naxay. Kadib dadkoo warsaday, adeerkaa aa sameeyaa la yidhi Xamse.
Meeshaanuuna ku jiraa oo niman ansaarahow qolkan kula jiraa oo khamre kula cabaa. Xamse Cali waa ku dhiira waaye inuu Xamse u tago. Ninkii saatan sameeyey wuxuu is yidhahdo tagto maxaad ka faa'iiday ood ka dheefi doontaa? Nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo yaaban oo naxsan. Axaadiista qaar waxaa ka mid a, axaadiista qaar waxaa ku jirta inuu ilmeeyey Cali bn Abi Taalib markuu arkay waxa meesha ka dhacay. Wax lala ilmeeyena waa ahayd runtii. Nabiga u tegey, nabi Ilaahay wuxuu yidhi saasaa igu dhacday. Nabiguna kaxeey yidhi noogey ninkii Xamse ahaa. Xamsaa loo yimid, nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Tii hore tanaa ka daran. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Xamse la hadlay oo ku canaantay falkii uu geystay iyo geelii oo wirbireeyey, kursaha ka gooyey, beerar kala baxay, ayaa Xamse meeshii laga rabay inuu war jilcan yidhaahdo uu nabiga saas u fiirshay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu fiirmada wuxuu uga bilaabay lugaha, kor ugu dallacsiiyey ilaa uu madaxa ku geeyey. Fiirmadaas waa dareemi kartiina u malayna, fiirmo soo dhoweyn maaha. Markaasu wuxuu yidhi wahal antum ilaa cabiidun liabi, adiga iyo Caliga isla socdaba maxaad kaloo tihiin uu yidhi, addoommadii aabbahay soo ma tihdin, addoommadii aabbahayaa tihiin uu yidhi. Xaalkaas ka warran oo Nabi Maxamed la leeyahy calayhi salaatu wasalaam oo Bukhaarigii Muslim ku jirta oo Xamsa leeyahy, maxaa kalifay? Waxa uu cabay waana intaan la xarimin. Nabigu wuxuu ogaaday marka xadiiska waxa ku jirta, nabigu wuxuu ogaado u arkow dareemay calayhi salaatu wasalaam Xamse in bahashu gaartay, xaaladiisuna aysa fiicnayn. Isla markii uu gadaal gadaal u dabagureeyey calayhi salaatu wasalaam, gadaal gadaal u baxay, sawsa xataa dhibaato u geysa, dhibaato u geysan karaa, gadaal gadaal u baxay. Saxaabi nabi, asxaabada nabiga ka mid oo ahaa. Marka bahashaani baraka ma leh, karaamo ma leh. Haddeer waad aragteen inta cuntaa maxay karaamo leeyihin? Waxba laguma aamino, guur laguma aamino, gabar laguma aamino, hantiya lacag laguma aamino. Marka waa rijsun min camali shaytaani, dadkana karaamada ka qaada. Ilaahayna qur-aankiisa ku xarimay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa uu ku xarimay, muslimiintuna isku waafaqsan inay xaaraam tahay, caqliga bini aadamkuna uu sheegaa inay xaaraam tahay. Qofka isticmaalahuna xataa uu dadka iskala hooseeyo, iskala liito oo uu maaragtay dareensan yahay ceebteeda. Marka baashan waa xaaraam, ha laga fogaado. Waxaan kusoo gebagabaynaa, hadday iyadu xaaraam tahay in laga ganacsado, say tahay xaalkeedu? Waa ka daranta. Maxaa yeele qofka khamrada isagu isticmaalaahi asagaa dembaabay, isticmaalkii khamradu ku dembaabay, cunidii khamrada iyo wixii isagu uu geystay uu ku dembaabay. Laakiin ninka Soomaaliya inuu qaybshay ka war, waddan dhan ninka u qaybshay ka war, qof walba oo cunta ama lacag ha ku cunto ama qasab ha ku cuntee, dembigeeda waa leeyahay qofkaas. Lacagta laga shaqeeya marka lacag xaaraama waay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ina Allaha idaa xarama shay-an xarama thamanahu. Ilaahay hadduu shay xarimo lacagtiisa wou xarimay. Ilaahay marka dadka gadaahay ha ka baqeen oo dadka karaama beelkooda ay ka ganacsanin, dadka amni darradooda ay ka ganacsanin, dadka qaymo dilkooda aysan ka ganacsanin, dadka diinbeelkooda aysan ka ganacsanin. Wax laga ganacsada waxaasu maahane wax kale ka ganacsadeen. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhahdaan ganacsigaan ka barannay. Markaasaa dad boqolaal kun oo dollar haystaa khamrada keliya ka ganacsaa iyo daroogada. Boqolaal kun oo dollar ma meel kale ganacsataad weyda sheekhow, ma meel kale la aadid? Wax kale iska daayay, gabdhaha ama ragga laamiyada qararkooda la fadhiya maandooriyaha iyo daroogada, waxaas ay la fadhiyaan waxay ku beddeshaan may waayeen? Ma qudaar la fadhiistaan, ma moos la fadhiistaan, ma rooti la fadhiistaan, ma sabuul la fadhiistaan oo sabuulku xilliguu soo go'a lala fadhiisto, ma qaraha iyo xabxabka la jeexjeexo meesha lala fadhiisto, ma caday la gato caday lala fadhiisto, ma shaah la kariyo meesha shaah lala fadhiisto, ma wax lala fadhiisto xalaala la waayo laamiga qarkiis oo aan qiimo badan joogin, ilmahana laga biisho, dabka laga shito, waa la heli karaa. Marka waxaas yaysan noo muuqanin, daroogada iyo xumaanta aan iska joojinno. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين أعداءك أعداء الدين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.